Barakacayaasha ku sugan magaalada Erer ee ka yimiday magaaladii Caddayd ee Caddayti ayaa noloshooda laga dayrinayaa kadib markii ay waayeen wax gargaara tan iyo markii magaaladaasi laga soo barakiciyey. Bulshada barakacayaasha ee ka timiday magaaladii Caddayd ee Caddayti ayaa waxay ku sugan yihiin magaalada Erer, waxaana ay degan yihiin goob cidlo ah oo aanan lahayn biyihii iyo sidoo kale adeegyadii kale ee asaasigiiba. Waxaana intaas u dheer bulshadaasi oo wax gargaar ah aanan la gaadhsiin muddo laga joogo ilaa iyo tan iyo markii lasoo barakiciyey. Waa kuwan qaar ka mid a barakacayaasha ku sugan magaalada Erer ee ka yimiday magaaladii Caddayd ee Caddayti oo u waramayay SDTV, islamarkaasina ka warbixinaya duruufaha nololeed ee haysta, islamarkaasina baaq u diray dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan.
Magacayga waxaa la yidhaha Jaamac Rooble. Haye, Jaamac Rooble.
Xageed ka imatay ka soo barakacday?
Cadayti baan ka soo barakacnay. Cadayti magaalada baan galayn ilaa qarni aanana kuba yaryaray odcaligaan yaan isla gelayn. Canfartii cusub dhul ma kale lahayn, way isla oolaye. Kadabeedna saan u fadhina unbaa waxoonana aan ayanu dhex yaacaya arag.
Hadda duruufta xaggan kugu haysata ka waran?
Dhul waxaan soo marnaba halkan baa nimid. Halka kanna ma 4 bilood baan joognaa. 4-taa bilood waxna na siiyeyba ma gara, gaajaabana maris. Dharaartii cishooyin bil kolkaan joogno wuxuu kubaasha hana na siinay gaaja halka geedkaa nagu marsay iyo quraan iyo ay waraaba nagu laqa oo bil joogna baana na siiyey 10 10 kiilooyoo bariis iyo sokora yaana na siiyey. 3 bilood welina nalama had. Halkaa unba dad ka yimaadiina seexseexdaanoo habeenkiina ina halkan unbaa seexataa, ina meelaha magaalada agteeda unbaa seexataa. Dhaxan iyo cir iyo darayaa nagu marisay. Kadib siraacada tan yar yara cadcada meesha la yaalla iyaa la keenay. Siraacadaar baa la keenay. Siraacadeed kolkaa aragna waan yaacno, garwaaga ma hoos gallo, waa annakaa yar hoos, waa annakaas dul dhegdhegn, waana iska habeenkiina hoos seexana, biyana kuma hayno, beedna kuma hayno. 3 bilood kubaayad bunana nama sii, gaajaana maris. Waa kaa dee waxaan u marayna loo aasayna waa gaajo.
Magacaa ii sheeg.
Iidla Siciid baa la yidhaah.
Xaaladda barakaca ee magaalada Erer ku sugantihiin ka waran.
Xaaladda Erer aan ku sugannahay barakaca wallaahi way il daran tahay. Waxay ku il daran tahay waxaan haysaniba ma jiro, meel aan gallo oo guryo aan ma lihin, dhaxan baan fadhinaa, cedceed baan dharaartii hadhinaa, garanwaagaa geedaha baan hadhinaa, wax kale oo dana ma hayno. Weli wax dad ahoo na gacan qabtay ma jiro. Haraad waxa la yidhaahdo uu noogu daran yahay oo wax booti oon dhaansanni ma jiro. Hunguri waxa la yidhaahna waxba nooma furo. Dhibaatooyinkaas aad bay u dardaran yihiin. Kolkaas saddexda magaalaba taa way ka siman yihiin. Meeshaa Erer bay joogaan iyoolaysa, intii kaleete meelayowgaa kaleba daf bay ka yihiin. Dee howlaha ciddii u xil saarani hana soo gaadho oo hana gacan qabato oo wax noo qabato.
Maxay ahaydee halkaa, maxay ahaydee dhib wax ii furanba ma jirto. Halkaa iyo waxaan ka soo lugeeyey Cadayti, Erar baan lagu galay. 11 habeen baan soo dhaxay oon bay cidla ah waan soo alanbaayoon ciyaalna gamcaha haystoon caagad biyo iyo kolba reerun kusoo hoyanaya, kolba cidla iyo kolba meelun dariiq waan seexanay. Hadda la joogana waxaan joogaa bayadan cad ee Erareed.
Daambuyada yar baan hoos joogaa, waxaan haysto ma jirto, biyo ma haysto, cunto ma haysto. Maxay ahayday wax la ii qabtay oo weli dowladdii ay noo soo socotaa, warar bay naga duubaysaa mooyaane waxay noo qabatay ma jirto. Hadda la jooga annaku waxaan rabnaa, maadaama ay galalka Canfarta xoogana duldhigeen, ay dhulkayagii qasab nagaga qaateen, aan anu ku dhashay, anu waxaan hayaa 40 jir, halkaabaan ku dhashay, halkaabaan ku dhalay, ciyaalkayga 20 jir baa ugu weyn. Maxay ahayd dhulka aabbahay baa ku dhashay, awowgey baa ku dhashay. Taariikh waxaan u hayaa inay maxay ahayd dikada dhan ee laamiga marka ay marayso uu aabbahay joogay, halkaa uu taariikh igu siiyey, uu halkaabaan looda la joogay iga yidhi Cadayti dhexdeeda. Waxaad maxay ahayday waxaan rabnaa annaku maadaama uu dad noo nooleyn, dalna noo nooleyn, dad maxay ahayd Canfar ah oo dowladiina saa noo meydhayaan, inay dowladayada Itoobiya ay wax nooga qabato oo haddana dowladeeda Soomaalida ay isugu haya garab taagto, maadaama galalka Canfarta uu na meydhayo sida noo galay. Maxay ahayd dalkayagiina ay noo qabtaan aqaladayadii, guryahayagii. Annagu waxaan ku samirsannahay mitirkayagii, hadday aqaladii gubeenna mitirkayaga waan ku samirsannahay inaan degno oon dhiiggii dadkayaga ku ilowno oo maxay ahayd ciiddeeda aan ursanno ayaan annaku jecelnahay. Maxay ahayd hadda la jooga ayaan jecelnahay inaan waxna noo qabtaan jecelnahay hayo.
Guud ahaan barakacayaashan ayaa waxay ka yimaadeen magaaladii caddayd ee Cadayti, islamarkaasina dhibaatooyinkii iyagoo soo maray safar aada u dheer ayaa hadda ku sugan goobtaasi oo dhallinyarada magaalada Erer isku xilqaamtay ay u xaadheen, islamarkaasina ma haystaan noloshii asaasigii, hadday tahay gargaar raashin iyo biyo iyo baadbaa. Xasan Cabdi, SDTV, degmada Erer.